Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olasho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jiidin baanu leenahay.
Inuu iska imaayo meesha, soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Wadadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha, soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Markii aad khamrada iyo wax jino dharaaga aad ka soo dharagto, maskaxdaadu sidan ayay u shaqaynaysaa, laakiin sida dadka fayow ooma shaqaynayso. Sidaad la socotaanba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo wajahan caasimadda maamul goboleedka SSC ee magaalada Laasacaanood, sida asagu afkiisaba uu nooga sheegay. Sidaa daraaddeed qoladii gooni ugoosadka ahayd xaaladda ayaa ku xumaatay, dhammaantoodna khaylo iyo buuq ayay fureen. Kuwani hadda hadlaya waa qaybo ka mid a kuwa ka tirsan maamulkaas gooni ugoosadka, waana nimankii sarqaansanaa ee dhammaantoodba ilkahooda mar horeba khamrada ku iibsaday. Qaybo ka mid a kuwan hadlaya, mid ka mid a isagu maba aqaaneen, laakiin mid baan aqaanaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu haddii Laasacaanood uu imaado maxaa la samaynay? Wariyaasha su-aalahaya wuxuu leeyahay maba imaan karo, diyaaraddu hawada ayay ku ololeysaa, barta hawada iyadoo soo gaarinba way gubanaysaa, way ololeysaa, halkaasaan ku gubinaa. Tolow maxay ku gubayaan? Maxay haystaan? Tolow waxa lagu gubahaya, maxaan ku dhahaa, diyaaraddaas ee gantaalkay soo tuurahayaan xaggee buu ku yaalaabaan islaan annagaa isweydiinay adhano ma garanayno. Marka waxaa weye nin marqaansan sheekadii. Horta nimanku dhammaantood say u dhan yihiin in yarba mooyaane, Ilaahu naxariista mooyaane, waa daroogo. Bahasha la dhaho khamrada iyo maxaan ku dhahaa kininiyo iyo maxaan ku dhahaa qaadka iyo midka u rona ayay cunaan. Waa dad ayaga dhanba wada sarqaansan. Ku kastoo hadliba waad garanaysaa, dadka khamrada caba intaa gafuurka wuu madowji, waa halaq intaa dhanba gafuurka kasoo hadlayaa madow. Waxaa weye waa dad cabtooy ah, miyirka aan qabin. Marka qofku maadaama maskaxdiisu ay maqan tahay, markuu dhaho aad hadashid si wuxuu u hadlahaya tartar ah oo kala socod u hadlahaya. Waxay leeyihiin waxaan soo ridinaa diyaaradda ra-iisul wasaaraha wadda. War cududda ra-iisul wasaaraha diyaaradda wadda aad ku soo ridayso, waxaan leenahay kuwan kaa xidhxidhan ee xabsiga Laasacaanood jooga, intaad Laasacaanood dhanba duqaysood gubto, ma soo kaxaysatid? Adeerow macaanow, awood haddaad leedahay, magaalada Laasacaanood intaad gubto ood waxaasoo dhan ku tumato, raggan adeerow meesha kaaga xidhxidhan ma soo qabatid? Maxay tahay waxaanaad leedahay waxbaan ku qarxin? Yaa ku siiyey awoodda? Xageebad ka keenta? Waa hadal dee malagii galay, hadal malagii galay. Qofku wuu iska hadli karaa, hadal malagii galay. Raxaweynta waxay tiri af waa kana mayla ka aame, waa iska hadleen dee. Sidaa daraaddeed maroodi baa hadda kahor waxaa la dhahay, maroodiyow, dabangaalle ayaa kugu soo duulay. War colku asagaaban fiicnayna faa'iide malehe, xageebuu soo marahayaa ayuu dhahay. Maroodi iyo dabangaalle ma isdareeri karaan? Hadda waxaan leeyahay reer SSC ow, maadaama nimankan aaman quursiinay, maadaama aan ka adkaanay, maadaama candhada dhulka aan u dhignay, waxbaba aysan naasin ay yihiin oo horaan aan diloonay oo hubkoodina aan ka qaadanay, 700 oo wiilla aan ka xidhannay, 1500 oo nina aan dhegta dhiigga u darnay, oo meelaha hadda ay jirdiinka warwareegeysanhayaan, qarankoodina aan ka dhignay qabiilo, yaa ka dhigay? SSC baa ka dhigtay, wiilal yar yar oo qalasyo la dhaho, qarankiina burburiyo qabiile u bedelay. Waxaa saasoo dhan waxa samaysa waa SSC. Haddana sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay, colbaaba wax la dhayeelsan kara ahayne, guuxooda ayaa nagu batay. Tallaabo inay soo qaadaana way isku dayhayaan, waa bilqadcan taas aniga iga qor. Tallaabo inay soo qaadaan oy wax soo tuurtuuraan way isku dayaana, waa bilqadcan, way samaynayaane. SSC waxaan leenahay cashiradii aad dhigi jirteen kuwa lamida dhiga. Wiilka Gaaxnuug la dhaho waxaan leeyahay ee hadda meelahan oog ku sugan, ina adeero haddii aad rag tahay, car dagaalka furinta hore yara imow, in yar in yar oo dhan 2 daqiiqo, 5 daqiiqo furinta hore dagaalka ku sugnow.
Ama adoo nool baan kusoo qaban, ama adoo dhaawac cuftada ka dhiigi baad meesha ka carari. War mar horaan adeerow raggaadii adig kaa kibir badnaa ayaan laqoon cunay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay nimanka reer SSC, Jamhuuriyadda SSC ee federaalka Soomaaliya hoos tagta, waxaan leenahay cadowgu wuxuu qorshaynhayaa in uu dhaqdhaqaaq dagaal uu sameeyo. Cadowgu wuxuu ku jiraa diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq ayuu ku jiraa. Dhammaantood waad u jeedaa in ay leeyiin diyaarad baan gubinaa. Khamre cabtoodana waad u jeedaa hadallada ka soo baxaysa. Wasiirka gaashaandhigga qoraal xalay uu soo saaray oon akhriyay wuxuu sheegay in ay tallaabo militari ay qaadahayaan. Marka nimankan diyaargarow noocaasa ayay ku jiraan, haba iska tabar yaraadeeni diyaargarow ayay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay si fiican isku diyaariya oo cadowga dhegta dhiigga si fiican ha loogu daro haddii ay isku daraan dhaqdhaqaaqa yar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gebi ahaanba xubnaha kale dowladda federaalka ka mid ah, guushooda iyo gobonimadoodu waxay ku jirtaa gebi ahaanba in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaado magaalada Laasacaanood kana khudbeeyo. Argagixisadu waxay raadisaa dowlad madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka madax bannaan iyo riya beeneed oo maalmeed ah ayay iskugu sheekeeyaan kooxda nabadiidka ee argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed khilaafka iyo dhibaatada dhinac kaga wadaba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay argagixisadan horta wax tabara oo hadda ay leedahay ma jiro. Nacayb cuqdadeed oo qalbiga iyo quluubta ka dhaansamay buuxsamay ayay meesha ku hayaan. Wax dowladda dhahana meesha ma noqon hayaan weligood. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba isku meel inay uga soo jeedsadaan kooxdan argagixisada ee manaxayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Maxaan argagixiso u leh? Dhammaan argagixisada koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta ee nimankii Hawiyaha baabiiyey ee qarax iyo dil iyo balaayo nafta kaga qaaday, dhammaantood abaabulkeeda Hargeysa ayaa laga abaabulay. Saraakiisha u talisana Hargeysa ayay ka tageen oy ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed dabargoynta iyo baabiinta iyo maxaan ku dhaha uqurgoynta lagu hayo waxaa wada ergagixisadan ayaa wada. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku dhinac ha oga soo wada jeedsadaan. Ma jiro wax la dhaho ee Soomaali wada mid ah, wax la dhaho Soomaali ma jiro. Nimanka waa argagixiso. Ummadda Soomaaliyeed hal barbar ah ha oga istaagto, ha iska qabato, runta ha u sheegto. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Reer SSC na guul baan leenahay. Cadowguna dhaqdhaqaaqiisa waxaweye la sheegsheegahayaa, bal isha ha lagu hayo.